Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ku lafaguri doonno haddii awoodda lahaydmo. Qaybta barnaamijka Maxaa Kuu Baxay oon caawa, barnaamijka Maxaa Kuu Baxay oon caawa ku lafaguri doonno marxuum Jaamac Kadiye Cilmi, geeri xanuun badan oo goor dhow na soo gaartay. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed aad u taqaano, oo asagoo goor maqribkii caawa galabta fiidkii magaalada Laascaanood daban gurigiisa asagoo weyse ku jira, salaadii maqribna diyaar garoobahaya, madfaca ugu yimid gurigiisii, halkaasna ku geeriyooday marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto abwaan, dabcan abwaanka Allah u naxariisto Jaamac Kadiye Cilmi. Waa u tacsiyeynaynaa bahda DS Somali TV iyo bahda qoraayaasha iyo abwaanada oo uu caawa nagala joogo Muxiidiin Ciid. Muxiidiin, soo dhawow. Muxiidiin, soo dhawow.
Waan ku dhowahay, Duraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid abwaankeenii Soomaali ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin qaali ah. Samriga iimaan Allah naga iyo qoys ahaan reerka uu ka dhintayna ahaan reerka uu ka dhintayna Allah ka siiyo. Waa waxaan sugaynay maysan ahayn, wax naxdin leh bay ahayd. De waana mid qoran bay ahayd. Marka Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo dadkii ummadda Soomaaliyeedna ha ka siiyo. Taariikhna nin nooga tegay buu ahaa. Intaasaan hadalka ku bilaabahaya, Duraan.
Aamiin, aamiin. Annagoo dhanna saasoo kale u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waan uga tacsiyeynaynaa abwaankii Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo qaali ah, ummaddana qaali ku ah, meel walba Soomaali degan tahayna laga wada yaqaan. Abwaanka waxaan ka soo qaadan doonaa xusuusta inta ay tahay Ciidow. Dabcan gabay la yidhaahdo Soomaali Baanahay oo abwaanka uu sameeyey, iyo gabay uu mowdka iyo geerida uga hadlahayo, iyo gabay waagii Soomaalida isku baaba'day uga hadlahayo, dabcan heshiiya uu leeyahay. Abwaan diyaarsan buu ahaa, dhan walba kama tegin suugaanta Soomaalida, dhan walbana waa ka sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dabcan bal wax yaraan dhegaysano gabaygii uu tiriyey abwaanku oo ahaa Soomaali Baanahay.
Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
Muxiidiinow, Soomaali weeye gabaygaasi. Bal haddii adiga mikrofoonkan kugu soo celiye, Muxiidiinow, taariikhdii soo kooban maxaa laga xasuustaa abwaanka marka koowaad?
Duraan, abwaanku taariikh dheer buu leeyahay, taariikh weyn buu leeyahay. Marka raadadkiisii dib loo raaco, mana ahan midaan habeen iyo laba kusoo koobi karno, laakiin ummadduna waa wada haysaa badanaa, oo nin u furan, qalbi u furan ummadda Soomaaliyeed buu lahaa, uu kula hadlo, uu ku gaarsiiyo, uu isku baro, ay ku bartaan. Marka Jaamac, marka laga hadlayo taariikh ahaan, marka laga hadlayo, waxa ugu weyn oo lagu xasuusto waa suugaantiisa, waa wadiiniyadiisa, waa shakhsiyadda uu lahaayo Soomaalinimada ah. Sida aan ku hayo sida taariikhdiisa laga baran karo buuggiisa uu hadda laga qoray intuusan dhiman iyo ka horba intii uu soo shaacbaxay inta laga wariyey, waxay sheegayaan inuu yaraan ku bilaabay suugaanta, ciidamadii waddanka uu ka mid ahaa, uu ka qayb galay dagaaladii 77 oo kale, isagoo suugaantiisiina idaacaduhu ay ka baxayso. Kadib wuxuu U bayray dhinacan suugaanta oo Soomaalinimada ummadda Soomaaliyeed uu kula hadlahayay. Gabyadiisu lama tiro koob ahaan kuma hayo, laakiin buuggiisaa laga raaci karaa. Taariikhiyan waxa uu oo uu sii dheeraa waxay ahayd inuu xambaarsanaa murtidii asaga ka horreysay oo dadkan gabay xambaarka la yidha, gabarsiidka la yidhaahdo uu ahaa, oo aad ugu tegaysid gabayadii asagu uu sameeyey, uu curiyey maahane kuwa ka badanna uu xambaarsanaa, oo taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo oo kale. Nin wuxuu ahaa cajaa'ib, Soomaalina u ahaa qarn waqtigan aan joogno hadda nin aad u xidig ah buu u ahaa Soomaalinimada, daacadnimada, wadaniyadda. Nin aad loo xasuusan doono hadda wixii ka dambeeyuuna noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasaan, Durano, aan abwaanka ka xusi karaa haddeerta.
Waaya, amba kusii socda bal gabaygan Soomaali baan ahay uu leeyahay abwaanku, Allah u naxariistee, uu maaragtay ugaantiisa murtidiisa ka mid ahaa.
Ma ogoli safaadkiyo kala soocidoodo, ha yeeshee waxbaa si ah kulli shay-an sababa saatirkeennu yidhi oo suuradaha ku taallo, siciidkiiba shiqibkaa saddex laab ka badano, waddankii saruu kacay sumcaddana ku hore maray, inuu haatan seeriyo sagxad iyo daleel tago, sow ma aha sandaladii saboolnimo la dhaafsaday? Soomaali baan ahay, siifanlana ma gelina. Qabiilkii la saacidee saxansaxada loo filay sahayduu dhalayaa masunbaa ma daawaa? Goortaad wuxuu sido sadaalin weydeen saxariir adduunyiyo seegitaanka aakhiro, soo ma noqon dad weynow labadaas siyaabood? Si kastoo la yeelana isa seegi mayno, Soomaali baan ahay, sarrifkuma gelaya. Subacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaystaa saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday, iyadoo sidoodii saddex weli ku maqan tahay, labadii ka soogsadee saancadaalihii riday, labadii sumuliyee shilinka isla soo baxay, saaf saaf dambeetiyo insanaati loo rogo, sheekada siqiirkay wadaan saan madoobuhu, saaf saaf dambeetiyo insanaati loo rogo.
Adduunkuna qalbigan waa walhi.
Muxidiinow, gabaygaas Soomaali baan ahay, dabcan arrimihii Soomaaliya uga hadlahayay iyo kala qaybintii iyo arrimahaas iyo aakhirkiina asagoo weli soomaalinimadii sidii u raadinahaya, waa kan maantayto madfac dhanka ciidamada Somaliland ka yimid uu sababsaday caawa maqribkii magaalada Laascaanood. Muxidiinow, gabaygan soo socda isagana waa gabay dabcan mowdka iyo geerida uu uga hadlahayo. Gabaygaasi waxaan filayaa buuggiisiina waa ku qoraa. Maxaa ka xusi kartaa gabaygaas bal noo soo socdo mowdka iyo geerida uu uga hadlahayo?
Kaasoo kale ha tuducyo ka mida gabayga baa waxay odhanaysaa: naf waliba wakti bay leedahiyo war iyo taariikh, waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaan, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku sheegay, warankii Israa'iil intuu waajibkiis gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishku nagu yeedhin, waysada hadaynina tan waa layska wadayaa.
Waa layska wadaya, waaye.
Waa taa uu hadda uu waa dardaarankaa uu hadda uu jeedshay waxa uu u dhintay mar walba.
Waaya, dabcan weysada hadaynina dhulkan waa layska
Naf waliba wakti bay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaae, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne, Warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishkunagu yeedhin, waysada haddaynina tan waa layska wadayaaye. Weelad gabana waa yeel cimriya waalid lagu faano, madaxweyne iyo heer wasiir ama wakiil dawlo, wadaad shiikha weyd caata badan wabar ka xoogaystay, weli iyo rasuul iyo haddii aan waxar la reebaynin, Allah waaxid mooyiye haddii aan cidiiba waaraynin, ku werwera wardiga aakhira layska wacayaaya. Inay dunidu wiig iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna wititi iska tahay walacsi ku dhaafta, aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba joogo, malagan wax kale qabaninoo waaga tirinaya, waardiyaa ilaashada naftana waaranbow go'aane, waddaayina sugaysiyo jeedkeeyo waalidkan maraaya.
Muxiidiinow, gabaygaasi waddaa ina sugaysay jidkii waaridkeen maray wuxuu ka hadlayaa in moog loo wada diyaarsan yahay oo dadka tuducna waad ka samay gabaygaas waad ka tirisay. Dabcan gabaygaasi buuggiisii haddaad akhriday, Muxiidiinow, goormuu tiriyey gabaygaas?
Wallahi buuggiisa gabaygan waa inuu duubay oo aan dhegaystay oo aan iyo akhrin waa samey, laakiin buug ahaan iguma soo gaarin. Abbaanku wuxuu sameeyey xilliyo ka mid a xilliyada wuxuu lahaa suwaantiisu marba way iska soo daba dhacaysay, xillina mar buu ka gaabsado oo waaye laga waayay hadal, oo markuu wax badan la hadlay Soomaalidii waxna ay iska bedeli waayeen buu maalmo ka nastay. Waayo wacdigii, dardaarankii, wanaaggii uu farahayay ummad u soo jeeda ma uusan helin. Soomaad arag? Marka haddaad sii raacisid waxaad helaysaa tuduc kale uu kala markii la weydiiyey sababta uu uga aamusay gabayada buu wuxuu soo qaadayaa: horta diyaar ma loo yahay dad waanadu daday deeqda baa lala hadlaa, ama qofkii raba, soomaad arag, ama qofkii tala raadinaya, ama qofkii inuu isbedelo raba ya. Laakiin ummad aan u soo jeedin markaad la hadashid waxaad ka faa'iidaysid male. Marka inaad hadalku kugu noqdoba way imaanaysaa buu leeyahay. Marka waa haddii la baaro gabayadiisa, kuwo badan oo si toos ah ula hadlahayo dadka, kuwa uu si sarbeeba ula hadlahayo digahayo. Hadda gabaygan oo kale dardaaran bay ahayd uu qof walba oo Soomaali ah uu Ilaah iyo waktiga uu xasuusinaya. Marka kaa aan kuu sheegayo oo kale aan ku leeyahay, marka uu muddo ka aamusnaa buu gabayga ugu jawaabay markii la weydiiyey sababta, buu wuxuu leeyahay: dan waxaad ka hadashaa markii loo diyaar yahay. Ya.
Si fiican.
Damiirkii fiyoobaa wacdigu dux u sameeyaa, damiirkii fiyoobaa wacdigu dux u sameeyaa, wixii doonayaa talagelyada lagu darduuraa, ruuxii dabiib leh baa jirada laga daweeyaa, hadalkuna dux buu leeyahiyo daabac loo dhigo, wixii waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaa, waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaa. Ummaddu waa inay leedahay ama wax waa diidnay ama wax waa yeelay, laakiin waxaad ku jidhaan oo ah dad daman ma garanaysaa haddaad la hadashid, haddaadan la hadlin, ummad daman ma garanaysaa. Balse hor iyo dababa, balse hor iyo dabadiidku waa lagu dayoobaa. Horena loo socon mahayo, gadaal loo socon mahayo, meel loo socon mahayo. Marka taasuu arkay ummadiyo taa, ummadiyo meel aan u soconayn, si walba ula hadal ya ajaayib waa.
Bal tuducdaan aan sii fiirino, abwaanka tuducyadiisa qayb ka mid aan kasoo qaadan doonno haddii awoodda Ilaahay idmo. Allah u naxariisto, caawa naga baxay. Bal tuducdaanna aan bal wax dhegeysano.
Waa inaad u egtaye mar haddaad abwaan tahay naxwa waa inaad abidaaye. Aan idhaahdo maantana keehban dhulka ku hayaa. Aan idhaahdo maantana ticbaan uurka ku hayaaye. Abbaarta iyo taariikhda waa lama ilawaane. Eri dhabankii kala goosmay baan ururinayaaye. Aarankii dib jiray baan intaa oo howleeyahay. Asalkii iyo midnimadii hor iyo dhaqankii asaaska iyo midabkan seben aakhirkaadu kala weyne. Sabaankii ixsaantiyo la jaray ehel walaalooba. Sabaankii ka aarsada la yidhi axadba ku doono. Sabaankii umulada wuxu dhici uunku kala fiigay. Sabaanka la kala eegi jirinin iyo uurjifka. Arxangoysku sabanku batiyo ehelu narintu. Sabaankii ilkaha laysku cune aas la kala seegay. Sabaankii inkaraadhaniyo oohintiyo ciilka. Sabaankii iblays waxaanu falin aadanuhu yeelay. Armi iyo qabiil sebenaadii ebe laga doortay.
Aadana iyo qabiil sebankii eebbe laga doortay. Waa gabay cajiiba weeye, gabaygaasuna waa gabayga seven. Dabcan Muxidiinow, wuxuu hambeeyey lama arko, Allah u naxariistay abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Dabcan waxaa intaa usii dheerayd sidaad sheegtayba Muxidiinow, dabcan gabayada kale oo duugoobay oo uu soo cusboonaysiiyo, gabaygii Guba oo kale oo isagu uu duubay, gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu tirin jiray, uu ku luuqayn jiray, siiqadana uu saari jiray. Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin dhan walba ka dhammaystiran. Kuwiisa marka laga soo tago, wuxuu ahaa abwaan suugaantii duugowday soo noolayn jiray. Dabcan nin dhan walba ka diyaarsan buu ahaa. Dabcan maxaa intaa ugu daraysaa, Muxidiino?
Midda aan ku darhayo waxa weeye uu cajaa'ibka ku ahaa luuqda uu ku gabyahayo, ama intaas oo wuxuu lahaa cod oo uu midba mar dooran karo, oo ay yar tahay ragga gabya inay sameeyaan moogta. Xilliyadii hore kale markuu gabyahayo, dadka loo soo wariyey siday u gabyi jireen naaxiyadoodu macal keeni jiray inuu ku gabyo. Marka asaga luuq ahaan macal gabayga wuu aad buu cod ahaan waa yar tahay dad cod ku darsada gabayga uu tirinaya, magaranaysa. Marka waxaan ku qiimayn karo oo aad buu u sarreeya ma jiro waxaan ku qiimayn karo codkiisaas. Waana mid lagu xasuusan doono, waayo geeraaruu leeyahay. Markuu geeraarka uu tirinayo nooc naaxiyad gaaru saaranhayaa marka gabayga waxaa laga yaabaa hal gabay inuu laba cod iskugu keenaa laga yaaba. Marka waxyaabaha aan lagu xasuusan doono, aan lagu iloobi doonin bay ka mid tahay Jaamac Kadiye Cilmi. Waxa keliya waxa niyadiisa saafiga ahna waxa keliya lagu qiimanayay ka mid ahayd Soomaalinimada ah. Weliba xilli xun oo qof walba uu tuuray, ma garanaysaa, soomaalinimada buu asagu u dagaalamayay, ka hadlahayay, uu rabay in lagu soo laabto waxa danta guud oo dadkii ummadda ka wada dhaxaysay, ma garanaysa. Marka kolle xasuus iyo taariikh labadaba uu ka tegey in badan la xusi doono. Mana aha nin dhintay, nin dhintay ma ahan, nin dhintay ma Waayo waxa abid nala joogi doono uu ka tegey.
ahan. Waa nool yahay weli. Aad baad umahadsantahay.
Waa nool yahay.
Dhanka kale markaan fiirino arrintan maantayto, geeridu ajasha ay ugu timid magaalada Laascaanood oo gurigiisa xabadda ugu timid, madfac ugu yimid dhanka ka yimid ciidamada Somaliland.
Waa bishii toddobaad waxay halkaas arrintaas ka socotaa. Dhiig baa maalin walba halkaa ku daadanaya. Caqli ma jiro, dhan walba caqli ma jiro. Waa la isdul fadhiyaa, madaafiic baa laisku soo garaacaya, maalin walbana saasaa dhiigga u daadanaya. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in bal caqliga saliimka ah uu soo dego oo xaaladan maalin walba taagan iyo madfacaan dhiigga oo dadka gacmaha dhiigga lagula jiro in maaragtay dabcan Ilaahay dartiis dhanka kale xataa looga waantoobo, ama dee si un wax la yeelo. Ma ahan maalin walba madaafiic magaalada saas ugu soo hoobanaysa, kuwan kalena isku ciidamo isku hor fadhiyaan magaaladii. Xogaa wax laga fiican yahay, caqli saliima ma ahan, ama garaadya ha ahaato ama Muuse Bixiye maamulkiisa ha ahaato, wax la fiirsan karo iyo caqli saliima maaha. Kadiya maanta waa kaas asuu gurigiisa isaga weysaysanaya madfuuc ugu yimi. War caqliga saliimka ah ha shaqeeyo, ha shaqeeyo caqliga saliimka ahi baan leenahay. Soomaali dhiiggeeda iyo geeridooduna wax faa'iidaa ma lahan. Waxaan rajaynaynaa inta nool hadda in la badbaadiyo. Muxidiinow, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka igala qayb qaadatay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Abwaankana
Aad baa umahadsan, aad baa.
Abwaankana Allah u naxariisto, waana u tacsiyeynaynaa.
Allah u naxariisto, Soomaalina Allah.
Waay, gabaygiisaanu kusii sagootinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Abwaan Kadiye.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abshir baa xigtiyo waxaan lahaa jaanis baa imaane, markay waaya aragtaan lahaa way is-aaminiye, dib baa la ogaan baan lahaa aafadii timiide, ha yeeshee dabkii ololayay sii olkamiyaani, isma ay bedelin xaajadii abiga ahayde. Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde, xaajadii istaarkeedii hore kicisa yugaanka, xaajadii istaarkeedii hore kicisa yugaanka, xaajadii inkaraa dhashiyo oohintiyo ciilka, xaajadii ardaaday tagtaba eelka bixi waayey, xaajadii ayaan iyo ayaan lagu aloolaaday, xaajadii amxaarkuna ka naxay ayaa xumadeeda.